Reer Saaxilowe, fadhiga haddaydaan ka kicin, waxa weeye aydaan isxorayn. Maraykan baa soo socda. Maraykanka wuxuu inoo faa'iideynayo.
Wax kaloo iska daaya maamulka Soomaaliya, xitaa waa lagu aamini waayey sugidda amniga airportkooda. Askarta hadda idiin muuqata iyo qaar kaloo fara badan oo aan muuqanba, hal askariyo Soomaali ah kuma jiro, waa wada Afrikaan. Haddaad ogtahay, haddaad ogeenba, ciidamadan Afrikaanta ah qof aysan baarin, xitaa ku dara kuwa xilalka haya, ma soo galaan airportka iyo goobo kaloo ay ka mid tahay degada. Midaana ma jirto, ilaahana ka weyn.
Aan inii turna Maxamuud Saleebaan far dheeraatuu noqda. Isku tashada, waan isku tashanaynaa. Jigjiga ma imaan kartaan, from Nairobi iyo Waqooyi Barina ma imaan kartaan.
Isku dhafashada beelaha Majeerteen iyo Ogaadeen, Xasan Sheekh wuxuu kasoo bilaabay markuu xilka prime ministerka u magacaabay Xamse Cabdi Barre. Xilkana waxaa xaq u lahaa markii laga hadlayo saami qaybsiga beelaha Daarood ee deegaan ku ah Soomaaliya, Majeerteen iyo Mareexaan. Ogaadeen deegaan uma aha Soomaaliya, xitaa hadduu deegaan uu yahay waa looga badan yahay. Intuu socdo shirkaasi, taliyahani ama sargaalkan Amerikaanka ah wuxuu sidii carruurta kale u canaantay, dharkan uu ka dhigay taliyayaal uu ka mid yahay Odawaa, taliyaha ciidamada Soomaaliya. Maalintii dhaweedna sargaalkani markuu yimid Somaliland wuxuu ku dabafeelay, martina uu ahaa taliyaha ciidamada Somaliland. Tanna waxay ku tusinaysaa farqiga u dhexeeya Odawaa iyo taliya Nimcaan. Qofkana markuu isagu qiimo isku yeelo ayuu qiimo yeeshaa.
Waxaa la ii sheegay oo loole xogeeda ka haynaa cidda Maraykankii u dhaxaynaysa ee reer Berba u dhaxaynaysa inuu madaxweyne inaanu adeero yahay ku soo qoray, yidhi Berberiyo kala tuji Maraykanka.
Bismillah saaxib, marka hore soo dhowo. Marka xitraa muuqaalka fogey suu meel fog gaar aan ku bilaaba mawduucgani caawi. Sawirkani ama clipkana hadda idiin muuqda waa airportka Muqdisho, waana muuqaal hadlaya. Wuxuuna sheegayaa ama tilmaamayaa muuqaalkani inaysan jirin dowlad xor ah oo la yidhahdo Soomaaliya. Haddayna jirin dowlad xor oo la yidhahdo Soomaaliya, maxaa jira? Waa su-aal ku lamaan ama ka imaanaya hadalkani aan leeyahay. Dowladda Soomaaliya ama waxaa tirahdaaba gobolka xorriyadda ka qaatay gumaystiga Talyaaniga, Boosaaso ilaa iminka Kismaayo, waxay ku jirtaa gumeysi dadban, waxaana si kumeel gaara loo hoosgeeyey Qaramada Midoobay, si lamid ah sidii gobolkaasi 50kii ilaa 60kii loo hoosgeeyey Qaramada Midoobay. Maantana la joogo maamulka Soomaaliya waxaa hogaamiye ka ah ninkani hadda idiin muuqdo, gobaabinta aan saaray, James Swan. Wuxuuna ku jiraa ninkani halkii uu ku jiray Koofil. Adiga Koofil oo jiito dunida aan joogeyne, adigaa jidka lagu waday jimic la-aaneede, jahanamo lageeyow haddaad aaqaro u jihaysato. Muuqaalkani 4 saaca ugu dambeeyey wuxuu ku baahay social media, dadkuna si negative ah ayay muuqaalkani uga falceliyeen. Falcelintaasna waxay keentay gebi ahaanba muuqaalkan in laga saaro warbaahinta gacanta ku hayso maamulka Soomaaliya. Haddaan kuusoo koobo, muuqaalkani waxa uu yahay xubno ka tirsan maamulka Soomaaliya uuna hogaaminaya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, uuna sii hogaaminaya ayagana James Swan, u qaabilsanaha UN-ka Soomaaliya, ama waxaa tiraahdaaba hogaamiyaha Soomaaliya. Maamulka Soomaaliya waxay kusoo dhaweeyeen airportka Muqdisho wufuud ka socotay Qaramada Midoobay, sida haddaba ka muuqata shaashadani. Wax kaloo iska daaya maamulka Soomaaliya, xitaa waa lagu aamini waayey sugidda amniga airportkooda. Askarta hadda idiin muuqata iyo qaar kaloo fara badan oo aan muuqanba, hal askariyo Soomaali ah kuma jiro, waa wada Afrikaan. Haddaad ogtahay, haddaad ogeenba, ciidamadan Afrikaanta ah qof aysan baarin, xitaa ku dara kuwa xilalka haya, ma soo galaan airportka iyo goobo kaloo ay ka mid tahay degada. Midaana ma jirto, ilaahana ka weyn. Soomaalida Soomaaliya Somaliland intay ku sheegaan gobol ayaa dhinac kasta kaga wanaagsan dowladnimada. Dhowaan waxaa booqasho ku yimid Somaliland wafdi ka socda Mareykanka. Wafdigaasi waxaa u badnaa saraakiil ciidan. Saraakiishaasi ciidamada ay wateen waxaa looga reebay airportka, waxaana la tusay Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland inay amni tahay. Saraakiishaasi ciidan iyo wafdiga Mareykanka la socdaba airportka ilaa madaxtooyada Somaliland waxaa soo galbiyey noocyada kala duwan ee ciidamada Somaliland, sida haddaba ka muuqata shaashada. Tani waxay ku tusinaysaa farqa u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Somaliland ictiraafka raadinayso, muhiimadda koowaad ee ka leedahay ictiraafkaasi waa sharciyad ama taariko ay kula macaamisho adduunka inteeda kale. Baahi intaasi ka baxsan ictiraafkaasi kama lahan. Wadankuna hadduusan lahayn ama haysanba ictiraaf, kama dhigna wadankaasi inuusan waxba qabsan karin, waxna uusan ahayn. Sargaalkani hadda idiin muuqda wuxuu ka mid ahaa saraakiishii maanta dhaweed, ama wuxuu ahaaba sargaalkii hogaaminayay saraakiishii maanta dhaweed booqashada ku timid Somaliland. Wuxuuna u qaabilsan yahay sargaalkani Mareykanka howlgalka Afrika, oo ninka ugu sarreeya howlgalladaasi markay noqoto dhanka militariga. Inkastoo hadda lagu wado sargaalkani in la bedelo, haddaan la bedelinba, maalmihii dhaweed intuu ku sugnaa Nairobi madaxweynaha Somaliland, isla Nairobi sargaalkani Amerikaanka ah wuxuu isugu yeeray shirna u qabtay taliyayaasha ciidamada wadamada Afrika. Intuu socdo shirkaasi, taliyahani ama sargaalkani Amerikaanka ah wuxuu sidii carruurta kale u canaantay, dharkan uu ka dhigay taliyayaal uu ka mid yahay Odawaa.
Taliyaha ciidamada Soomaaliya. Maalintii dhaweedna sarkaal kale markuu yimid Somaliland wuxuu ku dabafeelay, martina uu ahaa taliyaha ciidamada Somaliland. Tanna waxay ku tusinaysaa farqa u dhexeeya Odawaa iyo taliya Nimcaan. Qofkana markuu isagu qiimo isku yeelo ayuu qiimo yeeshaa, taana intaas u dhaafi maayo. Intaana kasii gudbin qodobkani, 6da bilood ugu dambeysay warbaahinta caalamka iyo kuwa Soomaalidaba waxay aada u qaada dhigayeen xogaha iyo wararka sheegaya Maraykanka inuu qorsheynayo inuu usoo guuro Berbera, isagoona kasoo guuri doono Jabuuti iyo Soomaaliya. Xogahaasi ay qaada dhigayeen warbaahintaasi, xukuumadani Wadajir Waxqabad faahfaahin dheeraada kamaysan bixin, keliya markii laga reebo sheegashada ay ku sheegteen inuu jiro wadaxaajada hoose u socdo ayaga iyo xukuumadda ee Trump. Haddaba muddooyinkii dambe imaanshahani Maraykanka Somaliland waxaa doodo iyo su-aalaba ka keenay dadka reer Somaliland qaarkood. Su-aalahoodana wuxuu sal ku hayaa haddiiba ay dhacdo Maraykanka inuu yimaado xeebaha Somaliland, gaar ahaan xeebta Berbera, khatar noocee ayaa uga imaan karta Somaliland Xuutiyiinta Yeman iyo wadamada kale ay sahayaan ee Maraykanka? Maxaase faa'iida ugu jira Somaliland imaanshahaasi ee Berbera? Su-aalahaasi kuwo kaleba waxay ka mid yihiin su-aalaha muddooyinka dambe isweydiinayeen dadka reer Somaliland. Hadda ninkan wuxuu ka mid yahay dadka doodaha ka keenay imaanshaha Maraykanka, inkastoo doodiisu ay u muuqato inay yara cadifadsan tahay. Markaas laga yimaado cadifadaasi, qodobka ninkan uu ka hadlay waa qodob u baahan in la falanqeeyo, laga doodo. Waxayna tiraahdaa Soomaalida, geedkii lagu fulo orod orod ayaa looga soo degtaa.
Halkaa lagu hayaa reer Saaxilowe, fadhiga haddaydaan ka kicinin waxa weeye aydaan isxorayn. Maraykan baa soo socda. Maraykanka wuxuu inoo faa'iideynayo iminka Maraykankii waa sidaa ogtihiin, China Jabuuti ka soo saaray oo ka barabixiyey, isagoo hehaabaya, duulaya oo halkaa maraya in soo qabsano loo yeedhay. Maxaynu Maraykan ka faa'iidayna? Soo dadka loo sheega maaha. Heshiis in la keeno soo maaha. Heshiiska waa in golaa wakiilla la mariyaa. Marka waddan waddan heshiis la gelayo, heshiis bilateral la sameeyaa. Faa'iidada iyadoo culays nagu haysto DP World, Maraykan oo aad ogtihiin inuu culays badan keenayo, 13-ka bisha baa la leeyahay, iyadoo wax heshiis la kala saxeexan dhoolatus buu samaynaya, exercise. Sidee u dhacdaa? Miyaa layna qabsanaya? Wixii dhibaatay naga soo gaaraya dambe ka qaadaya. Waxaa la ii sheegay oo ile xogaada ka haynaa cidda Maraykankiiyo udhaxaynaysa ee reer Berba udhaxaynaysa inuu madaxweyne inaanu adeero yahay ku soo qoray, yidhi Berberiyo kala tuji Maraykanka.
Ninkan odaga hadalkiisa nuxurkeedu waa laba mid. Midda koowaad, in wax laiska weydiiyo siduu ku imaanaya Maraykanka, danta ugu jirta Somaliland iyo wax laga dhaxli karo khasaare iyo faa'iido in laisbarbar dhigo. Midaasi ma xuma, oo wanaagsan tahay. Midda labaadse ayuu ninkan odayga dhiiqaystay, mana qurux badneen mana wanaagsaneen in afkiisa ay kasoo baxaan ninkan odayga erayay ka mid yihiin "Isxoreeya reer Berberow" iyo "Iska xoreeyaan, maxaase la isku hayaa, meesha waxba ma yaalaanba." Xitaa ninkan odayga hadalka ku hadlayo dadka qaarkood ee goobta ku sugnaa ayaa la yaabay. Hadalkan wuxuu wanaagsan yahay intuu calooshaada iyo afkaaga uusan soo dhaafin. Midda kale, ninkan waxa uu yiri waxaa la ii sheegay halkana waxaa ku jirta munaafaqad. Munaafaqadaas ha noqoto mid isagu wado ama ha noqoto munaafaqadaasi mid ay wadaan qolyaha usoo dhiibtay ama usoo sheegay hadal kale. Ninkan waxa uu yiri waxaa la ii sheegay madaxweynuhu inuu usoo wado Berbera wiil uu adeer u yahay oo isku xiri doono ama u dhexayn doono isaga iyo Maraykanka. Wiilkaasi uu madaxweynaha adeerka u yahay iyo midka uusan u ahaynba, labadoodaba xaq ayay u leeyihiin in ay xilo ka qabtaan Somaliland, waa muwaadiniin. Haddiise ninkan ula jeedo madaxweynuhu waa qabyaali, isagaa sheegi doono meeshuu ku noqday madaxweynuhu qabyaali. Muddada 6 bilood uu jooga xilka madaxweyne Ciro, iska daa qabyaalada, wax u eg lagama arkin lagumana baran. Hadduu ahaan lahaa madaxweyne Ciro qabyaali, xilalka ugu fiican ma uusan siin lahayn beesha Habar Awal. Saan qiyaasaya ninkaana aqoonna melihi, maanta ka horna ma arkin. Saas qiyaasaya ninkaani haybtiisu waa Habar Awal. Ugu dambeyntina odaga Xasan Sheekh ahaa wuxuu ku guuleystay inuu isku dhufto, isku horkeeno beelaha Daarood, waxayna qayb ka tahay isku dhufashadaasi Xasan Sheekh qorshayaal uu ku doonayo in markii saddexaad uu kusoo laabto. Siyaasi keliya Xasan Sheekh uu arko ama uu ka cabsi qabo inuu la tartami karo ama uu ku guuleysan karo waa Siciidani, oo tareebkii hore ay wada tartameen, isagiina waa Siciidaniye. Si uu u fashiliyo hankiisa madaxtinimada, wuxuu ka hor keenay beelihii Daarood, Warsangeli, Dhulbaante, Ogaadeen iyo beesha Mareexaan oo sanadkii hore ka caraysneed inuu qayb ka ahaa Siciidani riditaankii dowladdii Farmaajo.
Isku tashada, waan isku tashanaynaa. Jigjiga ma imaan kartaan, from Nairobi iyo waqooyi barina ma imaan kartaan, Soomaali iyo Jubbalandna ma imaan kartaan. Aan inii turna. Maxamuud Saleebaan far dheeraatuu noqda. War haddaan ehilnimo ku garab istaagnay oon dhahnay mooda, war socda, waxaan dhahnay Boqor Burhaan, war boqorkii Daaro Ismaaciil baa tahay, boqor baa tahay. Cabdillaahi Yuusuf waan daafacay.
Maxamuud Saleebaan oo dhan markhaati baad nooga tihiin, waan daafacna.
Cid idinka daciifsanna Soomaali ma jirto. Cid idinka daciifsanna Soomaali ma jirto. Inta habar ma jeerteena iyo halmash naagaala buu sayidku lahaa shalayto. Waxaad tihiin way sogtihiin. Annagu waxaan nahayna Soomaali way taqaanaa. Annagu Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo qaran Soomaaliyeed baanu mar walba u dhimanaa, u taagana halgankiisa. Idina gaal daba orod iyo mushkilad Soomaaliyeed iyo minjaxaabin baad maalin walba u taagantihiin. Dowladdii kacaanka shalayto wixii dagaalku horreeyay ku bilaabay ee Soomaali oo nabada burburinta ku bilaabay ee gaaladii lala diriraya u galay idinkaad haydeen. Ee ciidankii qaranka Soomaaliyeed in uu burburo oo muxuu ahay dowladda Soomaaliyeed burburto bilaabay ka shaqeeyay idinkaad haydeen.
Isku dhafashada beelaha Majeerteen iyo Ogaadeen Xasan Sheekh wuxuu kasoo bilaabay markuu xilka prime ministerka u magacaabay Xamse Cabdi Barre. Xilkana waxaa xaq u lahaa markii laga hadlayo saami qaybsiga beelaha Daarood ee deegaanka ku ah Soomaaliya, Majeerteen iyo Mareexaan. Ogaadeen deegaan uma aha Soomaaliya, xitaa hadduu deegaan u yahay waa looga badan yahay. Ogaadeenku waxay deegaan u yihiin oo majority ka yihiin wadamada Kenya iyo Etoobiya. Wadamadaasna Ogaadeenku ma ogolo qof aan ayaga ahayn inuu xil sare ka qabto, waana midda hadda salka ku hayso loolankana u dhexeeya Majeerteen iyo Ogaadeen. Haddaba xiisadan hadda ka dhex taagan Majeerteen iyo Ogaadeen waxay ka dhalatay hadal ka soo yeeray wasiir ka tirsan maamulka Puntland, wasiirkaasoo aflagaadeeyey Xamse, isagoona sheegay Xamse inuusan Daarood iyo Ogaadeen midna uusan ahayn. Wasiirka hadalkaasi yiri ama aflagaadeeyey Xamse haybtiisu waa Dhulbahanta. Dhulbahanta lama aadine, fuustadii Xasan Sheekh wuxuu kusoo riixay Siciidan iyo Majeerteen, isagana hadda Xasan Sheekh ka dhex hadlaya odayaashani Ogaadeen.
Hadda dhehaysay ninkan inuu Ogaadeen yahay xitaa ma garanayno, sayd uga sheegay nasabnimadiisa wax.
Haddaanu Ogaadeen ahayn nasab maaha miya?
Waa dee nin Ogaadeen la Ogaadeen maaha, nasabnimo ma.
Haddii anugu inuu Ogaadeen yahay, anugu inuu Ogaadeen yahay ma ogdiye.
Anaaba kuu sheegayo, adduunka o dhan baa kuu sheegay, isagaa kuu sheegay.
Madaa ii sheegay, madaa ii sheegaya.
Kaarkiisa dhalashaday ku qoran tahay xitaa.
Kaarkii dhalasho Ogaadeenka waa la noqdaa baaba la yidhi.
La hadlaynaa salaadiintaadaan la hadlaynaa, because gaf baad gashay, waadna ku jirtaa, gaf weyn baad ku jirtaa. Nin dhan oo laandheera ayaa waxaad leedahay ninkan maa laandheere taa.
Ma ihi anugu, anugu ma ihi, ma aha kuma odhan. Anigu ma ogi baan ku yidhi dee, anigu ma ogi.
Kuu sheegay, anaaba kuu sheegaye.
Soo imaada sheegin. Okay, haddaad ii sheegtay waxaad samaysaa, waxaad ku tidhaahdaa: "Xamsow, sida laandheeraha u tallaabso, cidi kaama lee dhaaraysna geeska Afrikee, maaragtay dhogorta libaaxa, maaragtay oo kale sida ha kaa muuqato." Anigu inuu Ogaadan yahay in kale I don't know, ma ogi anigu, laakiin waa maqlay inuu Ogaadan yahay.
Dhashay oo ugaasyu ka dhashay waa la yaqaanaaye. Gafkaas mar kale miyaad galaysaa gaf kale? Kan waa re on the record. Ninkan inuu nin uga ise ka dhashay oo la yaqaano maa diidan tahay?
Su-aasha anigu kelmadaan idhi baan kuu sheegayaa, Axmed Yaasiinow.
Maya, taas weydiina, iga jawaab.
Kelmadaan idhi Anigu DNA kama qaadin.
Oo waa diidan tahay?
Anigu DNA kama qaadin de inuu Ogaadan yahay. Haye.
Okay, anaa kuu sheegay, ninkan waa Ogaadeen, waa la yaqaanaa, annakaa naqaana, annagu ugaasye noo yahay. Marka ma ogashaa ninka inuu Ogaadan yahay iminka?
Wallahi hadduu muxuu ahaa, hadduu idin yahay waa inaad u sheegtaan oo tidhahdaa sida liba oo dhegeys, waxaan ku yidhi anigu hadduu nin Ogaadeena yahay inuu sida libaaxa u tallaabsaday ahayd.
Dad badan baa waxay leeyihin ninkan waa Hindiyo, xitaa ma aha Dhulbahante. Arrintaas maxaa ka jira?
Anuu Hindi haddaanay kamaan qaylisiiyeen, intaasoo dhan kamaan qaylisiiyeene.
Inta adiga waxaa leedahay si libaaxaan u hadlaa baad leedahay maya?
Anu sida libaaxaan u tallaabsadaa, anu sida libaaxa. Waad markaysi aniga Axmed Maxamed Islaan maanta wixii qosolna dhex maray waad arkaysi.